Islaam ama af gaalamidin aan idinku imaado, laba hal aanu idinka helno. Nabad baanu ku soo celinaynaa Sool Bari waa hadal liita. Wuxuu yidhi hadal jilicsani waa liid. Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo ee laba mid soo gala, laba mid aanu idinka maqalno. Haddaad leedihiin figmaraa nagu hadhay, walaalayaalow, dagaalkii horaa naga xumaaday, mar labaad baanu rabnaa in aanu isgacan gelinno ee noo soo daaya saraakiisha naga xidhan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waddadana noo fura, dhaqaaluhu waa naga liitaaye, waa afaanu garan karro, waa idin ciyaar bujinaynaa ee sidaana dhaha. Maaho maaha, soo maaha. War nabadgelyaannu haynaana dhaho oo maamulkaa dowlad goboleedkaa Khaatumo uma soo soconno, deris baanu nahay. Sidii derisnimada loo wanaagsan lahaa, sidii uu sheegay suldaankiina guud, war cad oo la garan kara ha laydinka helo. Labada wuxuu dhexeeyaa ma jiraan.
Hagaag, Garaad Jaamac Garaad Cali oo beesha Isaaq col iyo nabad mid uun aan idinku soo hagaagno dhahay. Isaaqow, ama aan col idinku soo hagaagno ama aan nabad idinku soo hagaagno. Wuxuu sheegay haddii aad leedihiin saraakiisha noo soo daaya, dagaalkuna nooma ahayn oo waxbaa naga khaldan, waddooyinkiina way naga xidhan yihiin oo dheeftii iyo dhaqaalihii baa nagu yaraaday aad leedihiin, waa hadal la gartay. Haddii aad leedihiin nabadna waa af la gartay, laakiin labadaa midna laydinkama hayo. Suldaan Daa'uud, Suldaan Cabdiqaadir nabaddii ay wada qaateen ee isla galeen ay isku arkeen dhinacay deegaanka Soomaalida ee degmada Qabridahare, halkaasoo suldaanku uu yidhi dhulkiina ooma socdo, yuu garaadku soo hadal qaado. Marka wuxuu leeyahay dhulkayga haddii iina rabin, anna dhulkiina ma rabo. Nabad haddaad rabtaanna nabad baan rabaa, col haddaad rabtaanna waa diyaar, ee meel uun aan idinku soo hagaagno. Waxaan idinkaga maqlaynay buu yidhi Sool Bari waxaan ku soo celinaynaa nabad, nabad iyo coltoona kuma soo celin kartaan, ayuu dhahay Garaad Jaamac Garaad Cali, libaaxi weynaa ee gala dagaalka ee dadka dhanba ay wada yaqaanaan. Garaadku nabaddu way macaan tahay, waa runtii, waa in la wada raadiyo, dadku wada deris wanaag ay ku wada noolaadaan, ehel ahaadaan, isla joogaan, dabka kala qaataan, ganacsigu dhex maro, waa af la gartay. Col iyo waxaan ku dhahaa dagaalna waa wax la gartay, laakiin dhowr sano dagaal laguma jiri karo, iska socda. SSC na mid soo noqonaysa ma ahee, dowlad bay noqoto, way tagtay. Maadaama SSC col iyo nabad toona aan lagu soo celin karin, ayna tagto dowlad geesa noqotay, waxaa loo baahan yahay marka dadku inay nabad ka wada shaqeeyaan iyo daris wanaag. Garaadku saasuu u diray. Garaadku col iyo nabad mid uun aan idinku imaado dhahay, col iyo nabad mid uun aan idinku imaado. Hagaag. Islaam baa hadda kahor waxaa la dhahay ninkeeday ka adkaan jirtay, qoryaha ayay soo gurdhihi jirtay. Dad markii uu la joogo oo ay aragto ninkii qoryaha soo wada, gacanta ayay saas u dhihi jirtay, hoos bay u dhihi jirtay gacanta camal, oo ay ka dhigan tahay iska dhig bahasha, waa layla joogaay, waa afgarasho ayadoo ay barto isku barteen. Markay keligee tahayna way haadinaysay, gacanta soo wad bay dhahaysay. Maalinkii dambe waxay samaysay labadii midna may samaynina, gacantii bay warfisay, jag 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 bay gacanta kaga siisay. Dee gacan la hurgufay maxaa laga garan? Calaamadihii laysku bartay way ka gudubta, tukaalo cusub bay bilowday. Ninkii qoryihiisi buu iska soo wado, si u soo waday ayuu meeshii rir kusoo siiyey. Dadkii wada arkay lamana ogeyn. Dadkii markay ka tageen ayay ul qaadatay oo ninkii waxa weeye way garaacday oo ninkii bay meesha ku dishay. Waxay ku tiri maxaad qoryaha u keentay, dadku ila joog way arkahayaan. Ninkii wuxuu ku dhahay saana waan aqaanaa, saana waan aqaanaae, Hadda soo wadee saa waan aqaanaa oo soo wada saana waan aqaanoo dhige saasaa maxaan ka garan buu dhaha. Hadda waxaa looga baahan yahay nimankaa Isaaq, war nabadna waa la gartay, colna waa la gartay, wax u dhexeeya ma jiro. Col socon haya 4 sanana ma jiro, iska socdo un digtun laysku hayo. Inkaasoo haddaa maalmahan dhibaato aysan jirinoo wax isdilayn jirinoo nabad layska yahay, laakiin nin walba meeshiisu iska joogo. Nabadna lama aho, colna lama aho, laakiin nin walba meeshiisu iska joogaayo wax dhibaataa ma jirto. Sidaa daraaddeed garaadku wuxuu ku soo celcelinhayaa nabad. Nabadduna naas la nuugo ayay leedahay. Nabaddu wiil bay badbaadisaa, colaaduna wiil bay dishaa. Sidaa daraaddeed garaadku waxa uu u raadinayaa nabad. Danihii iyo guushii uu lahaa wuu gaadhay. Maxay tahay guusha garaadka uu gaadhay? Garaadku guushuu gaadhay waxay tahay in cadowgii carruurta duqeynayay uu isdhaafiyey oo gacanta ay ka baxeen. Waa cadowgii hee carruurta duqeynayey ee leynayey in dhagaha lagu dhufto la fogeeyey, dhulkii SSC na ay xuduudkeedii soo xidheen. Waa guul. Guusha labada ay gaadheen in maamul ay samaysteen, maamulka haddana dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay. Waxaa oo dhan dhulku garaadka iskugu toosa dhaarii buu joogaa. Garaadkan 15 sano ayuu SSC cagta soo dhigay. 2007 suu uga tegay maalinkii gala dagaalka uu dhahaa ugu horreysay. Yaa ka caydhsaday? Qoladan Soomaalidiidka ka caydhsatay. Tolkiina maysa midaysnayn oo xilligaa amarkiisa ma aysan qaadanayn. Waxaa weeyaan marka faruhu ka qaada, asna wuu iska aamusay, dibad wareeg buu ka ahaa. Dadkii marka waxaa weeye beriiska xilligaa isku nabahayey ee shaqaalaha u ahaa Soomaali diidka ee xilligaa hoosta kaga jiray ayaa kulaylkii garaadka la tusay, ayagana arkay. Layn baa lagu bilaabay, dhac baa lagu bilaabay, kufsi baa lagu bilaabay. Markay kululaadeen yaa la yidhi warbalgaraadow soo gal, noo imow aan tashanay. Janis buu helay. Markuu saa usoo galay wuxuu yidhi gala dagaalka gala. Tolka oo xanaaqsan oo waxyaala fara badan ka malmalcuunsan oo xaaladdu ay kacsanta, hal mara unbay burureen, way galeen. Galow dhahay, ayagana waa galeen, waa guulaysteen. Marka guusha marka garaadku uu rabay waa joogaa maanta, asaga oo aan la dulmeynin, asaga oon la dhibaataynaynin, asagoon gurigiisa laga caydhsanaynin, asaga oon la xidhaynin, wixii oo dhan asagoo talin hayo maanta jooga, asagoo talin haya. Saa daraaddeed garaadku hadda guushiisi wuu gaadhay, nabad buu raadinaya. Nabadda haddii la diidana wuxuu leeyahay oo aad leedihiin saraakiishan ha noo dagaalantay, noo soo daaya Faysal Cabdibootaani garhka iyagoo la yidhi ayaga xew xirfad dagaalka yaqaanee, waa af la gartay budhataana waduun aan idinku imaado ama nabadgeliyo ama col, waduun aan idinku imaado leey Iidoor war Iidoorow nabadda qaata.